Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Danjire Axmed Ciise Cawad, ayaa waxa uu booqday xarunta weyn ee Qaramada Midoobey ay ku leedahay gegida diyaaradaha caalamiga ee magaalada Muqdisho. Ujeeddada booqashada ayaa waxay ahayd in loo muujiyo garab istaag iyo la jirsi qoyska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, sabab ku aadan weerar hoobiye ah oo lagu qaaday Janaayo 1deedii xaruntooda, waxaana ku dhaawacmay laba shaqaale oo ka tirsan kuwa Qaramada Midoobay iyo hal qandaraasle. Sidoo kale waxaana waxyeelo soo gaaray agabyo kale. Wasiir Cawad ayaa carabaabay inuu si dhammaystiran u garab taagan yahay qoyska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, isagoo tilmaamay in Soomaaliya ka xubin ahaan Qaramada Midoobay ay taageerayso howsha loo igmaday UNSOM iyo UNSOS iyo hay-adaha kale ee Qaramada Midoobay. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga waxa uu daaha ka qaaday in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay leedahay qorshe ammaan oo la xidhiira badbaadada iyo nabadqabka shaqaalaha Qaramada Midoobay iyo hantidooda. Intii uu ku jiray booqashada wasiirka uu ku tagay xarunta Qaramada Midoobay ee Muqdisho, waxaa halkaasi duran ugu soo dhoweeyey Mudane Redson, howlwadeynka siihayaha ka ah howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, ahna ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Marwalisa Filibeta, madaxa xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Mudane Peter Clerc, ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, iyo mas-uuliyiin kale. Maxamed Ibraahim Bulbul, TV-ga Codka Bariga Afrika, Muqdisho.